ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idin hayaa qiso aada u qiiro badan, taasoo ah gabadh Sacuudiyada oo uu ku dhacay cudurka kansarka ee dhiigga raaca, taasoo markaa ay dalbatay qof caawiya ayaa waxay u tagtay xafiiska laga dalbado dadka shaqeeyaashayaasha ah, taasoo markaa loo helay gabadh u dhalatay waddanka Indonesia. Gabadha ay kusoo hagaagtay gabadhani waxay ahayd gabadh aada u akhlaaq iyo diin u saaxiib ah. Cilada keliya ay lahaydna ay tahay inay wakhti badan qaadan jirtay marka musqusha ay gasho. Gabadhii guriga lahayd ayaa waxay u fiirsatay wakhtiga badan ee shaqaaledu ku lumiso musqusha dhexdeeda. Kadib markii toddobaad kasoo wareegay joogitaankeedii, shaqaaladana ay maalin maalmaha shaqaaladiibay maalin maalmaha ka mid ah u yeedhay oo ay weydiisay sababta keentay inay wakhti dhan ku dhex qaadato musqusha. Halkii laga filayay inay si caadi ah ugu jawaabto ayay miskiinadii shaqaalada ahayd ay oohin la fadhiisatay, iyadoo ilmadu ka qoysay maradeedii. Gabadhii ayaa waxay si naxariis leh u weydiisay sababta ay la ooyeyso. Jaaradii ayaa waxay ku jawaabtay: "Waxaan umul ahay 20 maalmood oo keliya. Anigoo markaas uun umulay ayaa waxaa ila soo hadlay xafiiskii shaqaalaysiinta jaariyadaha oo aan ka diiwaan gashanaa. Kadib markii aan ajiibay shaqadii oo fursadda aan ka faa'iidaystay, waayo baahi daran ayaa i haysay. Sababta aan musqusha wakhtiga badan ugu jiraana waxa weeyaan, markaan wax yar joogaba naasaha ayaa i darara, kadibna caanaha ayaan iska soo lisaa." Markii ay gabadhani ogaatay arrinkan, ay iyadoon cidnaba u sheegin ayay judhiiba tigir diyaaradeed oo duulimaadkii ugu horreeyey ayay u jartay jaariyadii, waxayna gacanta ka saartay lacag u dhiganta intii 2 sano ugu shaqayn lahayd. Dabadeedna intay u yeedhay ayaa waxay ku tidhi: "Waa kan mushaharkaagii aad qaadan lahayd 2 sano ee soo socda. Soco u tag ilmahaagii, naaska ku duu oo daryeel 2 sano. Markay kuu dhammaadaanna igu soo noqo oo shaqadaadii waa kuu diyaar. Marka aad timaadana igala soo xidhiidh nambarkaygan." Markii ay duushay shaqaaladii ayay gabadhii waxay u tagtay dhakhtarka si ay u ogaato heerka uu marayo xanuunkii dilaaga ahaa. Balse waxaa lama filaan noqotay inuu markuu dhakhtarkii uu ku sameeyey baadhitaan uu ka waayay xanuunkii. Dabadeedna mar labaad iyo mar saddexaadba uu ka baadhay, haddana uu ka waayey. Waxaa kaluu saaray baasha lagu baadhay ee shucaaca, natiijadina waxay soo baxday eber ama xolaan. Kadibna waa uu yaqiinsaday inay ka bogsatay xanuunkii. Waxaan u weydiiyey dawada ay qaadatay ee ka kaxaysay xanuunka, waxayna jawaabteedu ahayd ay noqotay inuu nabigeena yidhi, naxariista nabadkoryo korkiisa ha ahaatee, "Sadaqada ku daweeya bukaankiina." Waxaana halkaa inooga muuqataa inay sadaqadu ay tahay wax aad iyo aad u cajiib ah. Qofku hadduu sadaqa la baxana waxay ka badbaadinaysaa dhib iyo shar iyo dhibaato kusoo socotaa. Waa Maxamed Sharaf oo idin soo diyaariya. Mar walba wuxuu naftiisa la jeceliyay idinkaba, taasoo aynu ku badbaadayno if iyo akhraba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.